Haddii aad la kulanto data sidan oo kaleete u leh rows faaruqa sidan oo kale u wada bannaan sidan oo kale, haddii aad la kulanto ilaa hoos, bal fiiri datadan hadda dhammaanteed gudaheeda waxaa jiro dhowr rows oo muxuu ahaa wada faaruq ah. Haddii aad la kulanto, dabcan aadna rabto inaad ka saarto, waxaa laga yaabaa inaad istiro delete aan dhahay, right click, delete, delete, laakiin datada way badan tahay intaas, waxa waad ku daaleysaa, kama gaari kartid. Marka qaabka lagu remove garayaan ku tusinaya. Marka hore waxaad sameynaysaa datada wada highlight garay, halkan ka qaad, highlight saar, Control A kuma highlight garayn kartid because waxaa u dhexeeya rows faaruq ah. Marka waa inaad sidaa ugu jiidaa. Halkaa markaad imaata waxaad taabanaysaa Control G. Control G markaad imaato, marka waxaad taabanaysaa special. Kadib waxaa kuu soo baxaya boxkan. Boxkan waxaad ka qaadanaysaa blank, faaruq aad ka qaadanaysaa. Okay aa leedahay. Dhammaan meelihii faaruq ahaa dhan highlight ay noqonayaan meeshan. Marka laba tilaabaad ka qaadan karta. Tilaabada koowaad mid waxaa waa inaad dhahdo delete ood iska wada remove garaysa dhammaantooda oo sidaas ay diyaar ugu noqdaan, sidaas hadda ujeedaba sidaa diyaar ugu noqdaan. Tan kaleeto waxaa weeyaan in mataqaanaa aad dhahdo Control minus. Halkan aad dhahdo, waxaa kuu soo baxaya boxkan. Waxaa la rabaa inaad ka qaadato kan hadda qalinka saaran yahay oo ah shift cells up inaad ka qaadato. Marka waxaad leedahay okay, way sikanayaan. Marka caadi wakaa qaabkaasi marka looga saaraa si fudud. Asalaamu calaykum waraxmat.